Iskuduwaha wasaaradda tamartii biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, oo maanta kormeer ku tegey webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha Beledweyn, ayaa sheegay in isbeddel uu ku yimaaday midabka iyo dhadhanka biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana taasi ay keeni karto cudurro ka dhashay biyaha, isagoona tilmaamay in dadka magaalada Beledweyne aysan helin ceelal riiga oo ay biyaha ka cabaan, islamarkaana inta badan dadka ay biyaha ka cabaan webiga oo dhadhanka iyo midabkaba ay biyaha isbeddeleen, taasoo keeni karta inay cudurro ka dhashaan.
Maanta shirkeyga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda biyaha ee degmada Beledweyne iyo dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan soo food saartay. Sidaan filaayo, waa ujeedeen webigii Shabeelle inuu biyo yareeyey oo biyihii ay isbedeleen. Sidaas daraaddeed waa ujeedeen inuu webiga qashi oon leeyahay. Waxaan ognahay in dadka magaalada Beledweyne ku nool ay cabaan webiga Shabeelle biyihiisa. Webigana hadduu mar biyo yareeyana, xaaladda biyo la'aaneedna magaaladan waa sii xumaanaysaa. Hadda heer waxaan maraynaa xilligii kuleelaadka ahaay ee webiga Shabeelle oo biyo yareeyey oo cudurrada sida shuunbiyoodka iyo waxyaabaha xilligii macnaha la galaya. Saas daraaddeed waxaan marka koowaad halkan baaq ugu diraya dhammaan bulshada ku nool degmada Beledweyne in ay biyaha webiga Shabeelle ay u jeedin xaaladda webiga sidoo maraayo. Saas daraaddeed markaan milkiilayaasha ceelasha degmada Beledweynena waxaan filayaa in chlorine ayaan loo qaybiyey, chloriinka ay biyaha ay ku daraan. Ciddii macnaha oo biyo nadiif oo tayo leh oo ay macnaha chlorine aan ku daran ay bixisana, kolley bay sharciga ayaa tallaabo sharciga ka qaadi doono. Hay-adaha ku shaqeeya WASH clusterka ee degmada Beledweyne ee biyaha ku shaqa leh waxaan ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan magaalada Beledweyne xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta iyo nawaaxigeeda. Waxaa cabasho naga soo gaaraysaa degmada Matabaan iyo degmada Maxaas ilaa iyo degmada Farlibaax oo biyo la'aan ka jirto, iyadoo macnaha meelahaasna wax ceel ee riigaysan lahayn, webiga Shabeellena oo kaaga dhoween. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa hay-adaha ku shaqa leh biyaha in ay macnaha ka garab kaalin weyn ka qaataan in biyo ay u dhaamiyaan degmooyinkaas cabashada naga soo gaarayso. Waxaan halkan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad aan ka codsanayaa maamulka gobolka Hiiraan in ay nagala shaqeeyaan xaaladaha biyo la'aaneed ee ka jirta gobolka Hiiraan, maadaama anaa wasaaraddii biyaha iyo tamarta macdanta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigoo maanta fursadan qaali ka faa'iidaysana, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka tamarta biyaha dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan wasaaradda federaalka ee kheyraadka biyaha ee federaalka iyo madaxweynaha Farmaajo in magaalada Beledweyne ee ka jirta ceel la'aan, ceel riig ee magaalada Beledweyne ee bulshada ee ka cabta ma lahan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.